Soo dhadhawaada walaalay qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa rootigan aadkii aadka u quruxda badan leh, caruurtana maasha Allah ku korinaayo, aad iyo aad uga heli doontaan. Waa rooti aad u jilicsan oo waxyaabo badanna aana laga sameynin. Naqshadaas quruxda badan leh ayaa u sameynaysaa ujeediin. Maasha Allah, naqshadan waxay u eg tahay biimanka yare ciyaalka timaha loogu xiro. Kana waa asagoo weyn. Dhexdiisana waxaa gelinay jiista macaan loogu talagalay waxyaabaha kareemada ama keegaga in la marsado. Marka waa kanaya walaalay qaaliga ah, sidaas u qurux badan yahay, waana ka heli doontii saasuuna u diidiismaa. Waa baano olio, waa ma fahanteen? Si fudud ah u sameynay. Caruurtaada subaxii iskuulka intaysan aadin ka hor, bakeeri caanaha haddii aa ku siisid, caano yar ah heel ugu karkarisay, maasha Allah, aad iyo aad ay uga helayaan. Adiga naftirkaas subaxii haddii aa meel balan aa ku leedahay, horaa usii qaadan kartaa. Caruurta sidoo kale kaakaawo oo waxaa jira oo jaahis ama caano jaahis oo la nuugayo, sida cabitaankii oo kale inaa ugu qaadid ay kuugu cabayaan, meelna makaaga daadaadanayo. Marka insha Allah muuqaal ku daawada sidaa u habeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran janalkeyga, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aan soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Muuqaalka like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya. Waana mahadsantiina idin leeyahay. Rootiga quruxda badnaa waxyaabo fudud ayuu ka kooban yahay insha Allah. Meeshaas aa ujeediin waa caaga iyo yaala eber aan ku qasanayno. Bakeeri caano qandac ah waa waxaa kusoo darsaday, saa ujeediin, qaando iyo bar oo sokor ah, ilaa iyo 2 qaando aa ku darsan kartaa sokorta. Marka kiilo ma dhamo burka aa qasanayna hadduu Ilaahay idmo. Khamiirkana wax yar aa ku darsanay, waa qaandada haafkeeda. Marka jawiga markaas adiga aa ku jirtid ay ku xirantahay. Haddii aa kuleel haysatid, khamiirka waa iska yareynaysaa. Haddii qaboobo ay tahay, khamiirka xabad dhan aa ku darsanaysaa, xabadda dhan yacni hal qaandaa ku jiro. Waxaa kaloo kusoo darsanay 2 qaando oo maxay ahayto saliid ah waaye. 2 qaando waa qaandada cuntada ah ku cunno. Sirta maasha Allah oo jilcinaysa oona ku macaanaanayso, ku macaynayso, waa maxay ahayto yogurtkan, waa plain yogurt ama yogurtka dhanaan waaye oo 3 qaando ah kusoo darsanaynaa. Marka afar waa ka dhigan kartaa xitaa haddaa rabtid, wax dhiba makuu keenaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda saa ujeediin, waxaa kaloo kusoo darsanaynaa ukuntii. Ukuntan waxaa ku darsanaynaa qeybta cadaanka ah ku darsanaynaa, qeybta jaalaha ahna rootiga marka meel u dhiganaynaa. Marka aad duban rabno aan korka ka marsanaynaa insha Allah. Marka saas ila socda walaaleyga qaaliga ah. Rootigan aad iyo aad uga helaysiin. Haddana waxaan kusoo daray qaandada haafkeeda oo cusbaa kusoo daray. Marka intaana isku walaaqa si fiican iskugu walaaqaasi, markaas sokortii, cusbadii, khamiirkii, intaasoo dhan ay iskugu baaba'aan way u dhalaalaan insha Allah. Marka kadibna waa kanaa burkeeniyaa soo furna. Burka kiilo xiran waaye, marka kiilada maka wada dhigaayay, waxbaa ka reebaa insha Allah. Wax biyo ah kuma darin asxaabee, waa ujeediin bakeeriga caanaha ahaa iyo saddexda qaando oo yogurtka iyo labada qaando saliid ahayd, intaas kaliya waa qoyaanka, wax kale kuma darin maasha Allah. Marka burkan waxyar waxyara ugu soo darsanaa si markaas si fiican uu iigu qasmo, maadaama gacanta ah ku qasanayo. Marka waa fiirina qoyaanka iyo waxaa rabaa qaleelka inay islahaadaan, ma fahanteen? Haddii aa makiina haystidna, makiinada ku shiidan kartaa, aa ku qasi kartaa makiinadaha lagu qasto cajiinka ama macajinaadka. Waa kana hadda marka si fiican aa iskugu soo qasayna. Rootiga lagu sheegayo waa qasida. Haddaa si fiican u xashtid, rooti qurux badanaa kuu soo baxaayo. Waa kana asxaabay, saas waa jileec waaye, ma adko. Markuu soo khamiiro kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah, waa daboolanaynaa maasha Allah. Walaalay qaaliga, haddana waa kan markii uu soo khamiiray. Jawigaagu ku xiran yahay, saa hore idinkugu sheegay. Haddii aa kuleeleystid, 35 daqiiqo, 30 daqiiqo kugu soo khamiira. Haddii qabooba aa haystidna, adiga saacadii saacadii xoogaa inuu kaa qaataa laga yaabaa. Haddana qoriga wax lagu fidinaayo aa cajiinkii oo dhan soo wada saaray, buryaraa korka uga daray. Marka waxaa rabaa inaa aaryada aa ka bixiyo, aaryada gudaha uga jirto inaa ka bixiya rabaa. Kana waa isku celcelinaa cajiinkii, kadibna faraha saas ugu riixriixaa si aaryadii uga baxdo.
Kadibna si dhuub dhuub ah maxay ahayd oo u cajiimeynaa, markaasna waa jarjarneynaa insha Allah. Ma dhib badna rootigan. Kuuskana wuxuu ku xiran yahay qiyaaska markaas adiga aa rabtid, haddaa yaryar rabtid, haddaa normal rabtid, haddaa waaweyn rabtid. Marka aniga yaryaraa kasoo dhigaa, xabadka ugu dambeeya weyn ka dhiganaynaa insha Allah. Marka videoga si fiican insha Allah u daawada, waa fahmi doontiin. Haddana waxaa sameysanaynaa farmaajadii ama maxay jiiska aan dhehee ee macaanaa ee kareemka ahaa ee waxyaabaha macmacaanka ah loogu talagalay. 3 qaandaa kusoo darsaday, saa ujeediin. Adiga inta aa gelinaysid ay ku xiran tahay. Haddii aa rabtid rooti badan aa samaystay inaa wada gelisid, waa badsanay. Haddii wax yar ay yihiinna, wax yar aa gashanaysaa. Midda kale waa adiga iyo jooskaaga. Haddana waxaa kusoo darsaday qaando sokor ah iyo haaf, waa qaando iyo bar oo sokor ah kusoo daray. Waxaan dhexda aa ka gelinayo waa adiga jooskaaga. Haddaa rabtid shukulaataa ka gashan kartaa, qudaaraa ka gashan kartaa, hilibaa ka gashan kartaa, waxa adiga u baahan tahay. Haddana waa kan mid kamid ahaa soo qaaday cajiinkii oo maxay ahayd oo aan kuuskuusanay, waa soo kala bixiyey. Marka haddaa rabtid faraha ku kala baxsan kartaa, haddaa rabtidna qorofidiskaa ku kala baxsanaysaa. Zaaid inaa weynaysid maa qiyaaskii. Markii aad sambuuska aad samaysanaysid, foolyada markii aad cajiinka kala bixinaysid, yacni intaas keliya le waaye inta aad kala bixinaysid, ma fahanteen? Zaaid ma u kala bixinaysid. Marka waa kanaa fartaa haddana saas aa ku yeeleynaa. Laba xabo qaanda soo qaadanaa. Qaandadaas marka kareemka aa kusoo daro, qaandadan kala iskaga reebaa. Marka waa kanaa dhirdhir waa waxaa u gelinaya, saa ujeediin. Waa kanaa marka walaalay qaaliga, wuu fudud yahay, wax dhib badan ma laho, wax walbana waa la tijaabiyaa maho. Aad iyo aad uuna u qurux badan yahay, maasha Allah. Mar walbo waxaa fiican inaa ilmaha xitaa cuntada xoogaa aa ka babadashid maho, si ayagana ay u jeclaadaan cunisteeda. Marka asxaabe, waa kanaa xabad koowaad. Videoga kaamirada inay ii shidneeda umaleynaa, laakiin way dansaneed. Midda kalenta insha Allah iyo wixii ka dambeeya idin tusaa. Waa kanaa haddana gacantii aa kusoo kala bixiyey cajiinkii, saasa ugu soo kala bixinaysaa. Kadibna qorigiyaa soo qaatay, wax yaroo bur oo maxay ahayd aana badnayn aa ku bitiyey. Waa kanaa marka asagiyaa ku kala bixinaa. Rootiga haddaa burka ka badisid oo sida sabaayadoo kale ugu fidisid, ma fiicno, ma fahanteen? Marka waa kanaa qiyaaskana waa kaasa, waa idin sheegay intaas waa inaa ka weynaysid maahan. Waa kan hadda midkaana idin tusaaya insha Allah. Jiisti waa kaasaa, waa kusoo shubay, waa ku ballaariyey, dhirdhir waayn waxaa u mariyay jiista. Kadibna waa isku soo laabay rootigii. Markaa isku soo laabay kadibna waa kaasaa, fartaa maxay ahayd oo labada af ah si fiican iskugu qabto u kala furmin. Birta biitsaha lagu jaro, mindida biitsaha lagu jaro aa ku jaray. Haddaa haysanin waxaa ku jaran kartaa maxay ahayd oo mindi. Labadii afee koraa isku qabtay, qaybtii aan soo jarayna waa kaasaa, dhex bartankaa mariyey. Kadibna gadaalaa uga soo laabay, saa ujeediin. Maasha Allah, sidaan quruxda badan laha markoo soo khamiiro kadib, foornada way noo kululeysan tahay 215 daqiiq kadibna waa arkeynaa insha Allah. Marka asxaabe, waa kana intaas yarka ah idinma tusinay ahayd, laakiinse foornada waxaa geliyey 215 daqiiqo ku jiray. Intaana gelin ka horna ukuntii noo tiilay caano yar ku daray, korkaa ka mariyey. Marka insha Allah intaasna qof walba oo dumar way taqaanaa, soo maha? Marka kaamirada umaleynaya inay ii shidneed maanta, ciladaasaa jirtay, halaygu qaato, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabey, saan quruxda badan xabadaana waa weyn. Yacni systemka waxaa u maray kuwa yaryarka ah u sameynaya, wax ka bedelan ma ahan. Xabadan marka korka waxaa uga shubay waxaas ka madmadow, waa xabad soodo iyo sisin waaye. Kuwa kale waa ka ilaa, maxaa yeelay deg deg aa ku sameynaya haddaa runta idinkala hadlo. Waa kana saasna waa insha Allah gudihiisa saas u isbuunyo yahay. Ciyaalka yaryariiska ah oo sanadka ku jira xitaa haddaa siisid, maanta dhan si ugogoosanayaan, way cunayaan, waxna ha daadiyaan, waxna ha cunaan. Muhiimadda waxay tahay in wax un caloosha u galo, mana diidayaanba, aada u macaan badan yahay. Kuwa kale ka rooroonahe bakeerigooda caanaha ku siinaysaa, way kuugu cunayaan. Subax intaysan iskoolka ku aadin aa la siistaa ilmaha. Marka waa ka heleysaan insha Allah, soo tijaabiya. Haddaa ka hesheen muuqaalka like saar.
Asxaabtiina la share gareeya. Haddaan ugu cusub tahayna subscribe, gambaleelka mar walba furo. Intaan video mid lamida ku kulmi doono, fi amaan.